Yaaqshiid guul.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay waddo interlog oo laga hirgelinayo iskuulka Yaaqshiid, gaar ahaan wadada isku xirta wadada Soddonka ilaa iyo laamiga warshadaha ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo laamaha amniga qeybahooda kala duwan. Dhagax dhigga wadadan ayaa waxay muhiim u tahay shacabka kala duwan ee degmadaas iyo gaadiidleyda qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax, isagoo sharaxay muhiimadda ay leedahay dhagax dhigga wadadaasi.
Maamulka degmada wuxuu lahay qorsho oo qorsho A iyo B. Qorshaha koowaad waxay ahayd marka hore degmada iyo hareeraheeda iyo meelaha u dhow iyo suuqa labaad ee caasimadda Suuq Bacaad in wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa la dhiso, si sababtoo ah degmadii markii la yimaado xarunta degmada kuwa la imaana iyo suuqii oo caasimadda, suuqa labaad ee caasimadda ahayoo bulshada dhan ku ganacsanaya dhammaan gobolka Banaadir ka imaanayay. Qorshaheena koowaad wuxuu ahay Suuq Bacaad iyo ereyda degmada inaan ka hirgelino wadooyinka iyo horumarka. Marka maanta qorshihii labaad loo soo gudbay, markaan qorshihii koowaad soo hirgelinay reer Jungal, marka naceeb la idinkama maqlaynaya qorshaha oo degmada wuxuu ahay marka qaybta koowaad in lasoo xaliyo, qaybta labaad loo soo gudbo. Marka sidaas inaa ogaatiina la rabaa. Shaqooyinka horumarinta marka degmada ka socdo, waxay maanta fursaddan haddaad hesheen waddadii weyn oo 1 kilomitr baran oo qof fursad u hesho interloga ma jirto degmada Yaaqshiid. Marka inaad ka faa'iidaysiino maamulka degmada iyo garab istaagtiin oo waddadan furo u noqoto waddooyin badan oo ka hirgalo dhammaan degmada Yaaqshiid iyo gaar ahaan Jungalba inay noqoto rajeynaynaa. Fursad reer Jungal haddana waxay haystaan fursad ay degmada Yaaqshiid dhammaanteed wada haysan, waddooyin waaweyna haysatiin oo 30 ilaa 20 gaaraayo. Marka waddooyinkiina inaad quruxsatiina la rabaa. Waxaa ogaatiin quruxda ka muuqata Suuq Bacaad kuma imaanin maamulka degmada iyo gobolka oo lacag u keeno meesha ugu dhisay keligood kuma imaane, kaalintooday qaateen, adigana kaalintiin inaad qaadatiin la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadadan ay tahay mid muhiim u ah shacabka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in wadooyinka noocan oo kale ah shacabka looga baahan yahay inay si iskooda u dhistaan, maamulka gobolkana uu garab taagan yahay.
Waddo intaan la eg oo ballaceeda ama weynaanteedu intaan ay la eg tahay, markii interlooga la saarana aad quruxdeedu ay soo bixi doonto ayaa meeshaan ka soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad arki doontiin meeshaan oo allabaryada lagu dhiganaayo, bannaanbaxyada lagu dhiganayo, dadka maaragtay bulshada xaafaddu ay isugu imaanayaan, aad iyo aad u qurux badan, gaadiidka iyo dadweynuhuba si qurux badan ay u isticmaalayaan. Maantana sidaanay u eg tahay, waa aragtiin hadda waxa boor nagu soo bidaaya intii meeshaan aan joognay. Marka aad ayaan kaga mahad celinaynaa inaad isku soo baxdiin, inaad is-abaabushiin, inaad ku tala geshiin, inaad dhisatiin waddadiinna, horumarkeeda aad ka shaqaysiin. Dowladnimada dhan oo aad arkaysiin waa intaas horta. Dowlad waxay wax ku qabataa, gacmaha ay wax ku qabataa waa shacabkeeda, hadday tahay amniga, hadday tahay bilicda, hadday tahay horumarinta deegaanka, intaba dowlad haddaad maqashiin waa dad. Dadka ayaa maaragta dowladdu horumarka iyo kala dambaynta iyo maaragta shuruucda ayay haydaa maahane. Haddii lacag la qaadaayo oo canshuur la qaadaayo oo dalka lagu dhisaayana dadka laga qaadaa, haddii amniga la sugaayana dadka amniga suga, haddii horumar la samaynayana sidaan oo kale bulshada isku tashata. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maamulka degmada Yaaqshiid, ayaguna horumar xoog leh ayay wadaan. Degmada Yaaqshiid waxaan arkaynaa maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay aad inay interlooga xaggiisa ugu horumarayso. Xaafaddaana marka Juungal waxay ka mid tahay degmada meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Waddooyinkiinaan oo kale xaqiiqatan dadku ma haystaan waddooyin yaryaroo 10 iyo 7 iyo maaragtay 15 iyo wax nuucaasay degmooyinku haystaan, laakiin waddooyin intaan la eg degmooyinku ma wada haystaan. Sharaf Ayay idiin tahay in weliba guryaha hadda ka dhisan waa arkaysiin, guri kastaa wuxuu ka dhisan yahay meeshii loogu talagaluu ka dhisan yahay.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.